Hooyo Layla Cali Maxamed oo ku nool magaalada Burco oo in badan la daalaadhacaysay gabadhan yar ay dhashay oo ka jaban adinka ayaa ummadda muxsiniinta ee adduunka daafaheeda jooga ka codsatay in loo soo caawiyo. Waxaanay maamadani sheegtay in dalka waxba lagaga qaban kari waayey, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Markii inantaa yar iyadoo sanad jirta, hal sano jirta ayay jabtay. 4 sano ayay jabnayd. Meel walba mariyay, dhakhaatiirka Burco mariyay, dhakhaatiir badan, Togdheer, Xagar, maxaa dhahay, dhakhtarka weyn, dhakhaatiir badan baan mariyey. Hargeysa waan geeyey, doctoorka ugu sarreeya layaa Doctor Ismaaciil ayaanu geeyey. Inantaa kabay waxba kagama garan, waa tan noocaasa. Marka dhul badan baan inantaa mariyey. Markii ugu dambeysay ee imika haddana intaas dee adduunkii aanu hayay dee horey, maxaan ku dhahdaaye, ugu dhammaadeen. Hadeerna waxba uma hayo. Dhakhtarkaa weyn baan geeyey, ninka suurigaa baan u geeyey. Wuxuu igu yidhi inantaa yar dalka waxba lagagama qaban karo, qalabka lagu kabayna ma yaala dalka. Markaas Etoobiya haddaad geysid mooyi inay dee waxu qaban lahayd, laakiin ma yaalo dalka ilmaha yar qalabka lagu kabayo. Dee saasuu isagu igu yidhi. Dhul badanna waa mari. Marka adduun weynahaas dadka islaamka ay daawanaya waxaan ku codsanayaa inantaa yaree ee, maxaan ku dhahay, igu tacabsan ee muddo badan igu rafanaysay inay adduun weynihii wixii arkaya ee maqlaya inuu inantaa yar iga soo caawiyaan. Oo waxaan adduun hadda adduunaan gacanta ku haya ma jiro oo maba hayo. Maxaan idhahdaaye, wax allaale wax adduuno iyo wax u maqan midna toonna ma jiro. Waxay lambarkaygu waxay 4165978. Magacayga Leyla Cali Maxamed.